الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Alfiyada, waxaynu soo haynay baab lidaafa. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmaya biidn illaahi subxaanah meeriska 408. Waalzamuu idaafata ladun fajar wanasbu qudwatin biha canhum nadar. Waalzamuu waa waajibiyeen, ladun ladun ayay u waajibiyeen, idaafatan idaafayn la idaafeeyo ayay u waajibiyeen. Fajara waa jaray, huwa ladunkii ay almudaafa ilayhi ayuu jaray, wa nasbu qudwatin qudwatin nasbinteeda bihaa ladun lagu nasbiyaa, nadara waa naadiroobay, huwa nasbahaasi canhum ay canilcarabi ayuu ka naadiroobay oo shaad buu ka noqday. Wa maca ay wa alzamuu waa waajibiyeen, maca maca ayay u waajibiyeen, ay idaafatan idaafayn iyo tiirin. Mac lafdiga mac oo caynta la sukuuniyo qaliilun waa yaryahay macaasi, fiihaa ay fii maca maca oo caynka la fatxiye ayuu ku yaryahay. Wa nuqila waa la soo wariyey, fatxun baa la soo wariyey. Wa nuqila waa la soo wariyey, ay fii haadihi alxaalati xaaladdan waa xaaladee, waa fii xaali binaa'ihaa cala asukuun. Xaaladda mac sukuun lagu bineeyo waxaa la soo naqliyey fatxun in la kordhigo caynta, wa kasrun in caynta la hoos dhigo. Maxaa fatxaha iyo kasrada loogu baneeye mac oo caynkuu sukuunsan yahay? Lisukuuni sukuun awgii ayaana loo fatxiyey loona kasriyey, sukuunkaasoo yatasilu xidhiidhsamaya, huwa sukuunkaasi bihaa ay mac mac la xidhiidhsamaya. Waxaynu ku soo jirnay asmaada idaafada laasimta. Waxa uu halkan inoogu tilmaamayaa imaamku laba lafdi oo idaafada laasima, waa lafdiga ladun iyo lafdiga maca. Lafdiga ladun isticmaalkiisu waa laba nooc: isticmaal shaa'ica oo in idaafo loo laasimo ah, wa alzamu idaafatan ladun. Ladun marka idaafo loo laasimo, ladunkaasi waxa uu jirayaa mudaafun ilayhi, oo isagii waa laga maarmaan in la idaafeeyo oo mudaafun ilayhi loo sameeyo, waa isticmaalka fiican. Isticmaal labaadna waa sheego wa nasbu qudwatin bihaa canhum nadar. Waxaa dhici karaya lafdigii qudwa in la nasbiyo oo cala tamyiisi lagu nasbiyo, waxaana nasbinaya waa ladunta ka horeysa lafteedaa ku camalfalaysa. Wa nasbu qudwatin, qudwatin nasbaheeda ay cala tamyiizi tamyiis lagu nasbiyaa, nadara naadir buu noqday huwa nasbahaas, nasbahaad naadir noqonaya. Waxa wax nasbinayaana waa ladunta hore, waxa la nasbinayaana waa qudwatan. Qudwatan markaa tamyiis bay ku nasbisanaysa, markaa kaasina waa naadiro waana shaad. Canhum ay canilcarabi buu ka naadiroobay. Lafdiga labaada uu noo sheegay waa maca. Maca laba luuqaa ku bannaan: maca oo sida shaa'ic ahoo bifatxil cayni, iyo mac oo caynta la sukuuniyo, labada luuqaba bannaan. Markaa maca waxay u laasimeen iyadana idaafo sida ladun oo kale ayay u waajibiyeen, laakiin luuqo labaad baa ku bannaanoo waxaa bannaan in la yidhaahdo mac, mac in la yidhaahdo mac oo caynka la sukuuniyaana waa ku yaryahay xagga isticmaalka, laakiin waxaa badan maca oo caynkuu fatxisan yahay. Haddaba luuqadan caynka fatxinaysa ee maca ugu dhawaaqaysa marka ay wuxuu noqonayaa ismigaasi mansuubun cala alfatxa, waana mansuubun cala darfiya, darafnibaa lagu nasbinaya. Laakiin marka caynta la sukuuniyo isagu wuxuu noqonayaa mabniyun cala sukuun buu noqonaya, sukuun baa lagu banaynaya. Haddaba mac oo cayntii la sukuuniyey.
Haddii saakin uu ka dambeeyo, saakinkaasi iltiqaa'u saakiniinka looga baxsado, cayntii mac ee sukuunsanayd laba weji baa ku bannaan: inaynu kasrino oo ah aslu atakhallus min iltiqaa'i saakiniin, iyo inaynu cayntii sukuunayd aynu fatxinno likhifatihaa, maadaama fatxadu ay fudud tahay. Intaasu ka warram. Wa alzamuu waa waajibiyeen, ladun ladun ayay waajibeen. Cidda wax waajibinaysaana waa carab, waana waajibinteeda sinaaciga ahaydee bimacnaa luuqadda la xidhiidhi. Wa alzamuu waa waajibiyeen, ladun ayay waajibiyeen carabi, idaafatan idaafay u laasimiyeen. Fajara waa jaray, ka wax jarayaa huwa ladun wuu jaray, ay almudaafa ilayhi ayuu jaray. Halkanna waa meelaha laga qaato Ibnu Maalik inuu aaminsan yahay mudaafku wuxuu ku camalfalayaa mudaafun ilayhiga. Marka mudaafun ilayhi waa majruurun bilmudaafi laa bilidaafati walaa bilxarfi almuqadar, midna ma ah. Wa nasbu qudwatin, qudwatin nasbinteeda bihaa ladunta lagu nasbiyo oo la yidhaahdo ladun qudwatan. Nadara waa naadiroobay, huwa nasbahaasi canhum ay can ilcarabi, carab xaggeeda ayuu ka naadiroobay. Wa maca laduntaa lagu cadfaya, ay wa alzamuu maca idaafatan bay u laazimeen. Mac biqasdi lafdaa bay mubtade ku tahay, qaliiluna waa khabarkeedii. Fiiha laba weji waa kugu bannaan: inaad qaliilunta ku xidho iyo inaad fiiha xaalayso oo macada mubtada aad ka xaalayso. Markaad xaalayso maxaad odhan? Mac mac qaliilun waa yaryahay, fiihaa maca la jirkeeda xaal uu ahaaday macaas macahaasi. Haddaad tacalujisana waa mac mac qaliilu waa yaryahay, fiihaa maca oo caynku fatxisan buu ku yaryahay, mac oo caynku sukuunsan yahay. Wanuqilo waa la soo naqliyey, ay fii xaali binaa'iha cala sukuun, xaaladda sukuun lagu binaynaya macda waxaa la soo naqliyey fatxun kordhig, wa kasrun iyo hoos dhig. Sababta loo keena waa maxay? Waa lisukuuni, sukuun awgii baa loo fatxin loona kasrin, sukuunkaasoo yatasilu xidhiidhsamaya huwa sukuunkaasi bihaa macdii caynku sukuunsanaana la xidhiidhsamaya. Wadmun binaaan hayran in cadimta maa lahu udiifa naawiyan naawiyan maa cudima. Wadmum dami oo god, hayran lafdiga hayran dami oo god, binaa'an ay baaniyan xaal aad tahay mid binaynaya hayrkaa oo damahaas uu yahay dammatu binaa'in. In cadimta waa haddii aada weydo, maa mudaafun ilayhi waa haddii aada weydo mudaafun ilayhigaasoo udiifa la idaafeeyey, huwa keyrka loo idaafeeyey, lahu ay ilayhi xaggiisa loo idaafeeyey, bimacnaa maaga, naawiyan xaal aad tahay mid niyeysan maa ay macnaa maa mudaafun ilayhi macnihii mudaafun ilayhigaasoo cudima la waayo huwa mudaafun ilayhiga. Qablu ka hayru qablu lafdiga qablu, bacdu wa bacdu lafdiga bacdu, xasbu wa xasbu lafdiga xasbu, awalu wa awalu awalu, wa duunu iyo duunu, iyo waljihaatu jihaadkii aydan kulaaba, waljihaatu jihaadkii wa calu iyo calu aydan kulaabashee ka hayru oo kale ayay ahaadeen. Wa acrabu way icraabeen carabi, qablan ayay icraabeen, wamaa ay waladii kiina way icraabeen, min bacdihi qablu ka dambeeya oo xasbu iyo awalu iyo duunu iyo jihaadka iyo calo ah, kaa ka dambeeyo qad dukira la sheegay huwa maaga nasban ay naasibiina xaal ayihiin kuwa nasbinaya ayay icraabeen. Idaa maa idaa goortii bay icraabeen maa nukira ay nukira la nakireeyo, yaa la nakireynayaa? Qablan wamaa qad dukira min bacdihi, qabli iyo qabli waxa ka dambeeya ayay nasbiyeen xaaladda ay nakiro yihiin ee mudaafun ilaahigoodii laga jaro lafdan wa macnan. Wadmum dami hayran hayran dami binaa'an ay baaniyan xaalaata mid binaynaya. In cadimta waa haddii aada weydo Maa mudaafun ilayhi waa haddii aada weydo, mudaafun ilayhigaasoo udiifa la idaafeeyey, hayr loo idaafeeyey, lahu ay ilayhi maaga lahu damiirku wuxuu ku dhacayaa maada ka horeysa wuu ku dhacaya oo mudaaf ilayhigi dee ku dhacaysa marka hore. In cadimta waa haddii aada weydo maa mudaafun ilayhi, waa haddii aada weydo udiifa loo idaafeeyey keyrka lahu mudaafun ilayhiga loo idaafeeyey amba maaga, naawiyan xaalaa tahay mid niyeysan maa ay macnaa maa, macnaa maa mudaafun ilayhi macnihii mid niyeysan xaalaa tahay, mudaafun ilayhigaasoo cudimo la waayey. Qablu lafdiga qablu, qablu marka waa mubtade, bacdu, xasbu, awalu, waduunu, waljihaatu, wacalu, intaana waxaa lagu cadfayaa qablu. Qeybna xarfulcadafkiibuu raaciyey, qeybna xarfulcadafkiibuu ka gooyey lidaruurati nadim. Ka hayruna waa maxay? Waa khabarkii. Qablu qablu, bacdu wa bacdu, xasbu wa xasbu, awalu wa awalu, waduunu duunu, iyo waljihaatu jihooyinkii, iyo wacalu calu, aydan ku laabashe ka hayru hayru oo kale ayay ahaadeen. Wa acrabu way icraabeen carabi qablan bay icraabeen, wamaa waladii kiina way icraabeen min bacdihi qablu ka dambeeya, kaasoo qad dukira la sheegay, nasban ay naasibiina xaal ayin kuwa nasbinaya bay icraabeen. Goorma? Idaa maa nukira ay idaa nukira, marka la nakireeyo. Yaa la nakireynayaa? Qablan baa la nakirinayaa iyo wamaa qad dukira min bacdihi. Halkan waxa uu tilmaamayaa asmaada laasimta in la idaafeeyo, welibana in loo idaafeeyo ilaa mutlaqi lmufrad, mufrad uun sii daysa bes. Kuwan labaa loo qaybinaya, khayru iyo xasbu isku dhinac baa la marin, iyo maa cadaahumaa labadooda wixii ka soo hadhay. Xasbu iyo khayru labadaa gooni u saar, wixii ka soo hadhayna gooni u saar. Labadaasa marka hore loo qaybinaya. Lafdiga khayru soo qaado, khayru laba midun bay noqotaa. Mudaafun ilayhigeeda khayru kan loo idaafaynayo in la sheego oo mudaafun ilayhigeedu uu ka dambeeyo. Haddii mudaafun ilayhigeedu uu ka dambeeyo, dee baabkii istitnaaga waynu ku soo maroo adawaatul istitnaa bay noqon, oo khayru zaydin iyo markaad tidhaahdo qaama alqawmu khayru zaydin, amba maa qaama alqawmu khayra, amba khayru zaydin, khayrtii waa la idaafeeyey, mudaafun ilayhigeediina waa la sheegay, baabkii istitnaagayna ku soo maray. Mubtadana way noqon karaysaa dee khayru zaydin iyo dee meelo kalena way dhici karaysaa. In mudaafun ilayhigeeda la gooyo, mudaafun ilayhigeedii baa la gooyey. Haddii khayr mudaafun ilayhigeeda la gooyo, lafdan looga gooyo, laba shay mid ka mida waa inuu ka horeeyo. Lafdiga laa waa in laga horreysiiyo, amba lafdiga ficilka layse waa in laga horreysiiyo, oo laa khayru iyo laysa khayru. Markaa laysa waa in khayr laga horreysiiyo, layse waa inay horeyso, amba laa waa inay horeyso. Markaa idaafada laga jara wey. Xaaladdaana khayru waxay noqon mabniya cala dami bay noqon, mabniyun cala dami bay noqon. Waana halka uu leeyahay wadmun binaaan hayran in cadimta maa lahu udiifa naawiyan maa cudima. Mudaafun ilayhigii khayru ayaad goysay. Markaad mudaafun ilayhigii khayru goysayna waad niyeysan tahay mudaafun ilayhigeeda, iyada waad binaynoo wadmun damaad ku binay wey iyada waa xaaladdaa kaas. Wadmun binaaan hayran in cadimta maa lahu udiifa naawiyan maa cudima. Waaye xasbu ayaa kuu imanaysa. Xasbu waxay noqotaa ismi faacil oo kafaa laga keenay, ismi faaciloo kafaa laga keenay bay noqotaa. Waa isticmaalka hore, isticmaalkeeda hore wey. Markaana waa haddii la idaafeeyo lafdan wa macnan. Xasbu haddii la idaafeeyo lafdan wa macnan, waxay noqonaysaa ismi faaciloo ficilkii kafaa oo filaanshihii ah ayuu la mid ayuu ka imanayaa amba laga keenaya. Waxaad tidhi marartu birajulin xasbika min rajulin. Marartu birajulin ayaan soo maray, xasbika.
Xasbika min rajulin, nin oo dhan isagaa kaagaga filaaday oo cid kaloon isaga ahayn, isaga ciddii aan ahayn waad ka maarmaysaa, isagaadna kaga maarmaysaa. Waa bimacnaa haddii la idaafeeyo lafdan wa macnan, kaasuu la mid noqonaya. Dee icraabkiisuna wuxuu noqonun dee waa la sifaynaya oo nakira laga dhigi karaya. Dee kaafkaasina waa mudaafu ilayh, ilaa in la xaaleeyana waa dhici karaysaa oo xaal uu dhaco. Xasbuhum jahannamu, dee mubtadana waa laga dhigi karaya. Xasbuhum jahannam, xasbuhum maxay ka dhigan tahay? Waxaa ku filaaday oo aanay meel kale u dhaafaynin jahannamu, jahannam. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Xasbu waa bimacnaa kaaf, waana idaafaysan tahay dee lafdan wa macna. Waman xasbuhu adiga arkaya, xasbuhu, xasbuhum jahannamu adiga arkay, way idaafaysantahay. Faina xasbaka Allah xagee ku jirta? Waladii ayadaka binasri wa bilmu'miniin anfaal. Xasbuka waman itabacaka, maxaa ka horey? Xasbigaa doonaya. Faina xasbaka Allah, faina xasbaka Allah. Xasba waa mudaaf, kaafkana de waa mudaaf ilayhi, lafdan waa macna, dee waa idaafaysanta. Inta soo hadhay oo dhan xasbu iyo khayru markaad ka saarta alfaadan, wixii soo hadhay oo dhan afar xaaladood bay yeeshaan. Xaalad ka mida waa la icraabaa, xaalad ka mida waa mebni, saddexda xaaladooda kalena waa maxay? Waa mucrab. Waa halka uu leeyahay xaaladda mebniga waa xaaladda icraab ku sheegay oo qablu iyo bacdu iyo xasbu iyo awalu iyo duunu iyo aljihaatu iyo calu ka khayru oo kale wey. Oo khayru halkay kala mid yihiin? Haddii khayru maxaynu nihi, haddii la mudaafun ilayhigeeda la gooyo, macnihiisana la niyeysan yahay, khayru maxay noqonaysaa? Mabniya cala dami bay noqonaysaa, soo maa? Kuwa ka soo hadhayna qablo khayru oo kale weeyaanoo haddii qablu iyo bacdu iyo xasbiyada ka saar, xasbiyada kuma jirto. Waa qablu iyo bacdu iyo awalu iyo duunu iyo jihooyinkii iyo calo, intaas waxay la mid yihiin ka khayru oo kale wey. Xaggee kala mid noqonaya? Mudaafin iloohigoodii baa la gooyey lafdan, macnihiisiina waa la niyeysan yahay. Khayru waa la daminayo, mabniyu cala dama laga dhigaya, iyagana saasaa laga dhigaya. Halkaas waa maxay? Waa xaaladdii maxay la binaynayay. Xaaladdii la icraabiyay ka war, mudaafun ilayhigoodii baa la gooyey lafdan waa macnan, dee mucrab bay markaa noqonaya, waa la icraabaya. Dee afartaba qadrigaynu ku soo marra, qablo iyo bacdu qadrigaynu ku soo marra. Wa acrabuu nasban ay naasibiina. Nasban waa la xaalaynaya, waa master. Masterkuna de waa dhici karaya xaal, laakiin waxaa fiicadda in lagu awilo maxay? Ismi faacil lagu awilo, mushtaq in lagu awila fiican. Nasban ay naasibiina, xaalayiin kuwa nasbinaya. Waxaana laga xaalaynaya acrabu awljamaacaha oo carab ku dhacaya. Waa la nakireyna, wuxuu uga jeedaa mudaafun ilayhigeedii baa la gooyey lafdan wa macnan, markaa mucrab bay noqonaysa. Wadmum dami hayran dami binaa'an ay baaniyan xaalaa tahay mid binaynaya. In cadimta waa haddii aada weydo oo la gooyo maa mudaafun ilayhi udiifa la idaafeeyey, mudaafun ilayhiga gayr loo idaafeeyey. In cadimta waa haddii aada weydo maa mudaafun ilayhi udiifa la idaafeeyey lahu maagaa loo idaafeeyey, ka la idaafeynayaa waa gayr, mudaafun ilayhigeediina waa la gooyey lafdan. Naawiyan xaalaa tahay mid niyeysan maa ay macnaa maa mudaafun ilayhi macnihii mid niyeysan, oo mudaafun ilayhigan gayr ay lahayd lafdan baad goysay, macnaahana waad niyeysan tahay. Naawiyan xaalaa tahay mid niyeysan maa ay macnaa maa, macnaa maa mudaafun ilayhi macnihii mudaafun ilayhigaasoo cudima la gooyey, huwa mudaaf ilayhiga waa la waayena, wuxuu ujeedaa dee waa laga gooyey mudaafun ilayhigi. Qablu qablu bacdu iyo bacdu iyo xasbu iyo awalu waduunu iyo waljihaato iyo wacalu aydan kulaabasha ka khayro oo kale wey. Waa acrabo way icraabeen carabi qablan bay icraabeen, wamaa waladii kiina way icraabeen min bacdihi qablo ka dambeeya oo xasbu marka laga reebo wey, kaasoo qad dukira la sheegay nasban ay naasibiina xaal ay yihiin kuwa nasbinaya Idaa goortiina nasbinaya maa nukira ay nukira la nakireeyo. Maada dambe waa zaa'id qablan iyo wamaa dukira min bacdihi la nakireeyo waaye. Wamaa yali mudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Wamaa ay waladii mudaafun ilayhiga yelii ku xigsanaya, huwa mudaafun ilayhigaasi almudaafa mudaafka ku xigsanaya, ya'tii wuu imanayaa huwa mudaafun ilayhigu khalafan xaal uu bedel ka yahay canhu ay can ilmudaafi almaxduufi mudaafka maxduufka ah. Fil icraabi icraabka ayuu khalaf kaga noqonayaa oo uu bedel kaga noqonayaa. Idaa maa ay idaa xudifa marka la gooyo huwa mudaafkii ayuu mudaafun ilayhigu mudaafka go-an khalaf ka noqonaya. Wa rubamaa jaruu waxaa yar inay jiraan carabi alladii mudaafun ilayhigii. Wa rubamaa jaruu inay jiraan baa la arkaa almudaafa ilayhi mudaafun ilayhigii inay jiraan baa la arkaa alladii mudaafun ilayhigaasow abqow ay abqowhu ay baaqi yeeshay carabi kamaa qad kaana sidii uu ku xasilay isagoo ah qabla xadfi maa mudaaf goyntiisa ka horna uu ku xasilay, kaasoo taqadama mudaafkaasoo taqadama horu maray huwa mudaafkaas. Wa rubamaa jaruu inay jaraan baa yar carabi ay almudaafa ilayhi mudaafun ilayhi inay jaraan alladii mudaafun ilayhigaasoo abqow ay abqowhu ay baaqi yeeleen kamaa qad kaana sidii uu ku xasilayna ay ku baaqi yeelaan. Oo sidaa uu ku xasilsanaana waa maxay? Qabla xadfi maa mudaaf goyntiisa ka hor mudaafkaasoo taqadama soo horu maray, laakiin bishardi an yakuuna maa xudif. Laakiin hase yeeshee daalika alxadfu xadafkaasi xaasilu waxa uu ku dhacayaa bishardi an yakuuna shardin la shardinayo ahaanshaha uu yahay maa mudaafu maa mudaaf mudaafkaasoo xudifa la xadfay mumaathilan mid u qalma limaa ay lilmactuufi calayhi mactuufun calayhi u qalma, mactuufun calayhigaasoo qad cutifa la cadfay huwa mudaafkii baa la cadfayaa, mudaafkii xadfanaabaa la cadfayaa calayhi mactuufun calayhigaa hore ayaana lagu cadfayaa oo lagu xidhaya. Waaye wamaa maadaasi mudaafun ileyhi bay ku dhacaysaa. Wamaa ay waladii mudaafun ilayhiga yelii ku xigsanaya huwa mudaafki huwa mudaafun ilayhigii almudaafa mudaafka ku xigsanaya ya'tii waa imanayaa huwa ya'tii waa imanayaa khalafan ya'tii waa imanaya huwa mudaafun ilayhigii khalafan xaal uu bedel ka yahay canhu ay can ilmudaafi almaxduuf mudaafkii la xadfay fil icraabi icraabka dhexdiisana bedel kaga ah. Goormuu noqon? Goormu weeye arrinkaasi? Idaa maa xudifa ee idaa xudifa waa marka la gooyo huwa mudaafkii. Wa rubamaa jaruu inay jaraan baa yar carabi almudaafa ileyhi mudaaf ilayhigii inay jaraan alladii mudaafun ilayhigaasoo abqow ay abqowhu ay baaqi yeeleen. Oo sideebay u baaqi yeeleen? Kamaa qad kaana, kamaa qad kaana sidii uu ku xasilay ayaanay ku baaqi yeelen qabla xadfi maa mudaaf goyntiisa ka hor mudaafkaasoo taqadamo soo hormaray. Laakiin hase yeeshee daalika alxadfu xadafkaasi xaasilu waxa uu ku dhacayaa bishardi an yakuuna shardi la shardinaya ahaanshahu yahay maa mudaafun ilayhi maa mudaaf dheh, laakiin bishardi an yakuuna inuu yahay maa mudaaf mudaafkaasoo xudifa la xadfay mumaathilan mid u qalmaa limaa ay lilmactuufi caleyh mactuufun caleyh u qalmaa mactuufu caleygaasoo qad cutifa la cadfay mudaafka la xadfay ayaa la cadfay calayhi ay calaa ay calaa almactuufi caleyh mactuufi caleyhigana lagu cadfay. Saddexdan meeris wuxuu inoogu tilmaamayaa meeriska hore mudaafka in la gooyo. Mudaafkii baa la goynaya, mudaafun ilayhigiina waxaa la dhigayaa bartii mudaafka laga gooy. Mudaafka horead goyn, mudaafun ilayhigii dambaad soo qaaday, halkii aad mudaafka ka goysay ayaa dhigi. Markaa mudaafun ilayhi wuxuu bedel ka noqonayaa mudaafkii la gooyey fil icraabi baanu bedel kaga noqonaya. Waayo idaa maa xudifa masalada waa meeriska horaa kaa inoo tilmaamay.
Waxaa kaluu meeriska labaadoo ku tilmaamay mudaafun ilayhigii, mudaafkii baynu goynay. Waxaa dhici karaysa mudaafun ilayhigu sidii uu ahaa oo jar ahaa inaynu ku dayno, mudaafun ilayhigii xaaladii uu ku sugnaa inaynu ku dayno ayaa iyaduna bannaan. Oo mudaafkii baad goysay, mudaafun ilayhigii maadan Khaliif uga dhigin mudaafku icraabkii uu watay, laakiin mudaafkii baad goysay, fa abqayta almudaafa ilayhi kamaa kaana, sidii uu ahaa baad ku daysay. Oo siduu ahaa maxay ahaan jirtay? Aljaru, waa la jaray, jarkiisii baad ku daynaysa, kamaa qad kaana qabla xadfi maa taqadama. Kii soo horumaray oo mudaafka ah, kii soo horumaray oo mudaafka ah inaadan goynin oo kale ayaad ka soo qaadaysa. Oo kaasi markii uu joogay, mudaafkaasi markuu joogay, mudaafun ilayhigiisu dee majruur buu ahaa. Mudaafkii baad goysay, mudaafun ilayhigiina sidiisii baad ku daysay, laakiin bishardi an yakuuna maa xudif mumaathilan limaa calayhi qad cutif. Halkaana waa maxay? Mudaafun ilayhiga markaynu xaaladiisii hore ku daynayno shuruudda loo shardinayo ka warramaya. Shuruudda loo shardinayo waxaa shardi ahuun mudaafun ilayhigan haddaad horta mudaafun ilayhigan go-an, waxaan ujeeda mudaafkan go-an, mudaafun ilayhiga marka aad ku baaqi yeelaysa sidiisa, waxaa shardiya mudaafkan maxduufka ah, mudaafkan maxduufka ah ee la gooyey waa inuu ku cadfan yahay mudaa, waa inuu ku cadfan yahay mudaaf isaga la mid ah amba ka soo horjeeda. Mudaaf isaga la mid ah amba mudaaf ka soo horjeeda waa inuu ku cadfan yahay. Intaas maa shardiga. Mudaafkanaad goysay waa inuu ku cadfan yahay mudaafun ilayhi, waa inuu ku cadfan yahay mudaaf isaga mumaathil u ah. Haddaanu mumaathil u ahayna, waxaa shardiga inuu yahay muqaabil u yahay. Tusaale waxaa tidhi: kullu rajulin muxaasabun calaa camalihi wamra'atin calaa camaliha. Kullu rajulin, nin kasta, muxaasabun calaa camalihi wamra'atin calaa camaliha. Ee wamra'atin waa mudaafun ilayhi. Mudaafun ilayhiga waxaa ka go-an mudaaf. Mudaafkaa ka go-an markii aynu geynay, abqayna almudaafa ilayhi kamaa qad kaana qabla xadfi maa taqadama, sidiisii u baaquna wamra'atin waa adiga arkaya. Laakiin maxaa la helay? Wamra'atin waxay ku cadfan tahay hee mudaaf iyada la mida bay ku cadfan tahay. Oo mudaafkay ku cadfan tahay waa maxay? Kullu rajulin. Kullidaa hore soo mudaaf ma ah? Kullidaa hore ku cadfanta. Kullidaa haddaba joogta ee imra'atin mudaafun ilayhigan mudaafkeedii laga gooyo uu ku cadfan yahay waa la mid. Kullidaa hore ee meesha taalla ayuunbaa mudaafo ah imra'atin ta dambana. Oo maxay ka dhigan tahay markaa? Kullu rajulin muxaasabun calaa camalihi wa kullu imra'atin iyadana waa maxay? Waa lagu xisaabinaya. Kaasi waa marka uu yahay mumaathil, waa halka uu sheekhu leeyahy. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu muqaabilu yahay, inuu ka soo horjeedo. Turiiduuna carada adunya wallahu yuriidu alaakhira. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirati. Wallahu yuriidu alaakhirati, aakhirati ayaa la akhriyey walow kaanat qiraa'a shaada. Qiraa'ada shaadada adana luuqadda waa la deliishadaa, iyadu waa xuja marka luuqadda la joogo. Waxay ka dhig u fiirso, yuriiduuna carada addunya. Carada iminka soo mudaaf ma ah? Addunya waa mudaaf ilayh. Wallaahu yuriidu alaakhirati, aakhirati mudaafun ilay, mudaafun ilayhiga mudaafaa ka go-an. Mudaafkana waxaa lagu cadfayaa hee caradadii horaa lagu cadfaya, laakiin kan go-ani wuxuu muqaabil u yahay ka joogu muqaabil u yahay. Oo carada waa wax soo dariyey oo tegaya adduunyadii. Ilaahayna muxuu doonayaa? Waxay aayaddu ka dhigan tahay turiiduuna carada addunya idinku, wallaahu yuriidu baaqi laakhirati. Markaa baaqi waa maxay? Muxuu muqaabil u yahay? Caradkii buu muqaabil u yahay. Markaa shardigaas waa muhiima. Marka halkaa maxaynu fahnay?
Idaa xudifa almudaafu, mudaafka haddii la gooyo, mudaafun ilayhigu laba xaaladood buu yeelanaya: inuu noqdo mudaafun ilayhigu khalaf fi licraab can ilmudaaf almaxduuf, inuu khalaf u noqdo, iyo an yabqaa almudaafu, an yubqiya almudaafu ilayhi calaa xaali, sidiisaa lagu daynaya bas. Laakiin maxaa shardiga? In lagu cadfay mid isaga muqaabilo ambahe mumaathil u ah, in lagu cadfay baa muhiim. Wamaa ay waladii mudaafun ilayhiga yelii ku xigsanaya, huwa mudaafun ilayhigaasi almudaafa ku xigsanaya, yaatii waa imanaya huwa mudaafun ilayhigii khalafan xaal uu bedel ka yahay canhu ay can ilmudaafi almaxduufi uu bedel ka yahay, fi licraabi icraabkana uu bedel kaga yahay. Idaa maa xudifa ay idaa xudif, idaa goortii buu Khaliif ka noqonayaa mudaafun ilayhigu mudaafka xudifa la gooyo huwa mudaafkii. Warubamaa jaruu inay jaraan baa yar carabi alladii ay almudaafa ileyh, mudaaf ilayhigii inay jaraan, alladii mudaafun ilayhigaasoo abqow ay abqowha ay baaqi yeeleen, kamaa qad kaana siduu ahaa, sidii uu ku xasilay ee uu ahaan jiray. Kaanadu marka waa taamo qabla xadfi maa, mudaaf goyntii ka hor siduu ahaan jiray, mudaafkaasoo taqadama horumaray. Laakiin hase yeeshee bishardi ay dalika alxadfu xaasilun wuxuu ku dhacayaa bishardi an yakuuna, shardin la shardinaya inuu yahay maa mudaafka xudifa la gooyey mumaahilan mid u qalma limaa mactuufu calayhi, mid u qalma mactuufu calayhigaasoo qad cutifa la cadfay, huwa mudaafun ilayhiga, huwa mudaafka maxduufkaa lagu cadfay calayhi ay cala almactuufi caleyhi, mactuuf calayhi, oo kullu rajulin muxaasab calaa camalihi. Wamra'atin, wamra'atin maxaa lagu cadfayaa ka hore? Marka maxay mumaathil u tahay? Mudaafka ka go-an imra'atin muxuu mumaathil u yahay? Kaa lagu cadfay mactuufu caleygaasuu mumaathil u yahay. Aayaddiina waa muqaabilkii. Wayuxdafu الثاني fayabqa alأwalu kaxaali idaa bihi yatasilu bisharti cadfin waidaafatin ilaa mithli aladii lahu adafta alawala. Wayuxdaf waa la goynaya athaani, mudaafun ilayhigii baa la goynaya, fayabqaa baaqi buu noqon alwalu ay xaalulawali, mudaafka xaaladiisu ka xaalihi xaal awalkuu yahay xaaladiisii hore. Idaa goortiina u xaalad ah yatasilu uu la xidhiidhsamayo huwa mudaafun ilayhigu bihi mudaafka uu la xidhiidhsamayo bisharti cadfin wa idaafatin. Wadalika xadafkaasina xaasilu waxa uu ku dhacayaa bisharti cadfin, shardin la shardinayo cadaf, iyo wa idaafatin, wa bishardi idaafatin, tiirin shardin la shardinayo. Yaa loo idaafeynaya? Ilaa mithli ladii, kii mid la mida ayaa loo idaafeynayaa adafta aada idaafaysay alawala mudaafka lahu mudaafun ilayhiga amba lahu maaga. Waay wayuxdaf waa la goynayaa athaani, kii labaad baa la goynaya mudaafun ilayhiga, fayabqaa baaqi buu noqon alwalu kii hore ay xaalul awali, xaalka kii hore oo mudaafka loo jeedo, ka xaalihi xaaladiisii oo xaaladiisii hore oo kale xaal awalkuu ku jiro. Idaa goorteena u xaalada yatasilu uu xidhiidhsamayo huwa mudaafun ilayhigu bihi mudaafka ula xidhiidhsamayo. Wadalika xadafkaasina xaasil waxa uu ku dhacayaa bishardi cadfin, cadaf shardintii, wa idaafatin, idaafo shardinteed, ilaa mithli ladii, kii mid la mida loo idaafeeyo adafta aada idaafaysay alwala mudaafka lahu maaga loo idaafeeyo amba lahu alladiiga. Waaye halkana waxa uu tilmaamayaa meeriskii hore muxuu sheegayay? Maxaa la goynayaa? Mudaafkii baa la goynayey, laba weji buu markaa yeelanaya. Meeriskana wuxuu tilmaamayaa mudaafun ilayhigii oo ka labaad ah ayaa la goynaya. Marka mudaafun ilayhigi oo ka labaada la gooyo, mudaafkii hore maxaa laga yeelaya isagana? Wuxuu ku leeyahy waxaa la goynayaa athaani, ka labaad baa la goynaya oo ah mudaafun ilayhigii. Marka aad mudaafun ilayhiga goyso, mudaafkiina waxaad u dayin hee calaa xaali, xaaladiisii hore oo kale aad u dayin, oo waxay ka dhigan tahay inuu idaafaysan yahay oo kalead ka soo qaadaysa. Oo marka lagu leeyahay mudaafun ilayhiga go, Mudaafkana waxaad ka yeelaysaa ka xaalihi, xaaladiisii hore oo kale. Waa maxay? Dee wixii mudaafka laga ilaaliy o dhan baad ka ilaalinaysaa. Ma tanwiinin karaysid, waayo uu idaafaysan yahay. Haye, sidoo kale dee al ma gelin karaysid wejiyadii aanay ashu bannaanayn, wahaakada. Axkaamtii idaafadu ay lahayd oo dhan baad siinaysaa, ka xaali baad ku daynaysaa, inuu idaafaysan yahay oo kale ayaad ka soo qaadaysaa. Dee iminka khayr iyo kuwa la midka ah, maxaa mara idaafada laga jara, mara idaafada la raaciya, soo ma? Marka idaafada laga jaro, marka idaafada laga jaro, laakiin meesha lafdigii mudaafun ilayhiga lafdigiisii la niyeysan yahay, hadda haddii macnihiisa la niyeysan yahay mabni bay noqonaysa, soo maa? Lafdigiisii baa la niyeysan yahay. Marka lafdigiisa la niyeysay, maxaa meesha laga soo qaadaya? Mudaafun ilayhigii baa go-an. Mudaafkii waxaa laga soo qaadayaayo kii koowaada kaxaali baa laga soo qaadayaayo. Adigu markaynu afka Soomaaliga dhadhow kusoo dhaweyno, waa maxay? Waa kor u hay. Haha, mudaafun ilayhigan waa maxay? Muxuu waa la gooyey, mudaafkii baa kor loo haynaya. Maxay ka dhigan tahay? Inuu joogo oo kalead ka soo qaadaysaa mudaafun ilayhigiisii. Kaxaali saas u jeeda. Idaa bihi yatasilu, idaa bihi yatasilu waa iska dhammaystiro in markii kaxaalihi xaaladiisa, idaa goortiina u xaalada yatasilu uu la xidhiidhsamaya, ka wax la xidhiidhsamaya waa maxay? Mudaafun ilayhiga. Mudaafun ilayhigu yuu la xidhiidhsamaya bihi mudaafka. Xaaladii mudaafun ilayhigu mudaafka uu la xidhiidhsanayey, xaaladaasoo kale aad ka soo qaadaysaa. Marka aad goyso mudaafun ilayhiga, mudaafkiisa hore xaaladiisii hore u ka soo qaad, bimacnaa inuu idaafaysan yahay lafdan ayuubaad ka soo qaadaysa. Laakiin taas maxay leedahay? Bishardi cadfin wa idaafatin ilaa mithli aladii lahu adafta alawala. Kana tii hore ba u yara dhowdahayo, mudaafka marka aad baaqi yeelayso, mudaafun ilayhigiisiina aada goysay, waxaa shardiga in lagu cadfo ismi, in lagu cadfo ismi. Ismigaana waa in la idaafeeyo, ismigaana waa in loo idaafeeyo mudaafkaa hore mudaafun ilayhigiisa laga gooyo mid lamida. Maxaan ku odhi? Inaad gaajoonaysa baan umale, waa soo xaray. Maxaynu nidhi? Maxaynu goynaynaa? Mudaafun ilayhigii baa la gooyey, ka xaalihii baa lagu daynayaa mudaafkii, soo maaha? Laakiin muxuu leeyahay? Waxaa shardiya ismigan mudaafka ah ee mudaafun ilayhigiisa aad ka goysay, waxaa shardiya in lagu cadfo ismi kale, ismi kale lagu cadfaya. Marka kan aad mudaafka aad ka goysay muxuu noqonayaa? Mactuufun calayhi buu noqonaya. Marka kan aad mudaafun ilayhiga ka goysay ee xaaladiisii hore aad ku daynaysaa, ismi kale waa in lagu cadfo. Ismigaa kale lagu cadfayna waa in la idaafeeyo. Waa in ismigaa labaad ee ka lagu cadfayo ka hore waa in loo idaafeeyo hee mudaafkii hore mudaafun ilayhigii aad ka goysay mid lamida waa in aad u idaafayso. Beytka uu qorayo Ibnu Caqiilku: saqa alaradiina algaythu sahla wa xasnaha. Saqa alaradiina, dhulkii waxaa waraabiyey. Saqa alaradiina, dhulkii wuu waraabiyey, algaythu roobkii, sahla wa xasnaha, meesheedii fudaydeyd jilicda sanayd iyo meesheedii adkaydba roobkii iyo naxariistii baa gaadhay. U fiirso: saqa alaradiina, saqa alaradiina algaythu hee sahla wa xasnaha. Sahla waa mudaaf, xudifa minhu lmudaafu ilay, mudaaf ilay baa laga goy. Wa xasnaha wogaa soo maxay? Waa xarfu cadfin. Xasna maxaa lagu cadfayaa? Maxaa lagu cadfayaa? Sahladii horaa lagu cadfaya ee mudaafun ilayhigeeda laga gooyey. Xasnadan lagu cadfay ka hore waa la idaafeeyey. Maxaa loo idaafeeyey? Xasnahaa, ha baa loo idaafeeyey. Haddaba mudaafun ilayhigan dambe, waxaan u jeedaa mudaafkan dambe, mudaafun ilayhigan la siiyey mid lamida baa laga gooyey mudaafkii hore ee mudaafun ilayhigiisa la gooyey. Oo maxay ka dhigan tahay? Saqa alaradiina algaythu sahlaha ee wa xasnaha, faxudifa almudaafu ilayhi Min almudaafi alwal, haye, fabaqiya, haye, calaa xaali, xaaladiisii buu ku taagan yahay, kamaa ka sidii uu ahaa buu ku taagan yahay. Mudaaf ilaygi inuu joogo waa shardigana waa la hayaa. Intaas buu ka warram. Wayuxdaf, waa la goynaya, athaani, mudaafun ilaygii baa la goyn, fayabqaa, baaqi buu noqon, alwalu ay xaalulawali, mudaafka xaaladiisu way baaqi noqon, ka xaalihii xaal uu xaaladiisii hore ku taagan yahay. Ka xaalihii jaari majruurka waa la xaalaynaya, xaalkana laftiisa xaala. Ka xaalihi, xaaladiisii oo kale xaal uu yahay. Oo xaaladdaas maxay ahayd? Idaa una idaa goortiina u xaalad ah, idaa goortiina u xaalada yatasilu uu xidhiidsamayo huwa mudaafun ilayhigii bihi mudaafka ula xidhiidsamayo, bishardi wadaalika xadafkaas xaasilu waxa uu ku dhacayaa bishardi cadfin, shardi la shardinaya cadaf mactuufun calayh, wa idaafatin, idaafo shardigeed. Oo cadafkaas waa maxay? Ismigan aada mudaafun ilaygiisa ka goysa baad xidhaysaa, waad cadfaysaa. Wa idaafatin, wa bishardi idaafatin, idaafana waa shardi. Maxay idaafadaas shardi ah? Ilaa mithli ladii, kii mid la mida loo idaafeeyo, hee, adafta aada idaafaysay alawalo, ka hore ee aad ka hore oo mudaafkii ah, laakiin de mudaafun ilaygiisa aad ka goysay, lahu mudaafun ilayhiga amba lahu alladiga. Maxay ka dhigan tahay? Wa idaafatin ilaa mithli aladii adafta alawala, ka hore waxa aada u idaafaysay mid la mida waa inaad u idaafaysay ismiganaad ku cadaftay. Markaa ismigan dambe mudaafun ilayhigiisu wuxuu la mid yahay ismiga hore ee mudaafka ah wixii aad ka goysayba ayuu kula mid yahay. Wa fasla mudaafi shibhi ficlin maa nasab mafcuula aw darfan ajiz walam yucab faslu yamiinan wadiraaran wujida biajnabiyin aw binactin aw nida. Wa ajis banee, meeriska dambe ajista ku jirtaa lasoo qaadanaya. Ajis banee fasla mudaafin, mudaaf faslintii banee, ay min almudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga laga fasliyo, mudaafkaasoo shibhi ficlin, ficil shabaha, maa shayna lagu fasliyo, kaasoo nasaba uu nasbiyey huwa mudaafkii hu maagaa uu nasbiyey, nasabahu shibhi ficlin, ficlin maa, maadaasaa mawsuulo ah. Nasbi waana nasabana waa maxay? Waa siladii caydkiiba markaa go-an. Wa ajis banee fasla mudaafin, mudaaf faslintii banee, min almudaafi ilay laga fasliyo, mudaafkaasoo shibhi ficlin, ficil shabaha, maa lagu fasliyo shay kaasoo nasaba uu nasbiyey huwa mudaafkii hu maaga uu nasbiyey, mafcuulan xaal uu yahay kaa lagu faslinaya mafcuul, aw darfan daraf xaal uu yahay kaa lagu nasbinaya. Walam yucab, lama ceebaynin, faslu yamiinin, dhaar soocideed. Wa wujida, wowga wadiraaran qaado, wujida ku xidh. Wa wujida waa la helay huwa fasligii biajnabiyin, ajnabina lagu fasliyo, aw binactin amba nacti lagu fasliyo, aw nidaa aw binidaa'in lagu fasliyo, hee, idiraaran daruuro awgeed ayaa loo helay. Wa ajis banee fasla mudaafin, mudaaf faslintii banee, min almudaafi ileyh laga fasliyo, mudaafkaasoo shibhi ficlin, ficil shabaha, maa lagu fasliyo faasil, faasilkaasoo nasaba nasbiye huwa maagaas, amba nasaba uu nasbiyey huwa mudaafkaasi hu maaga uu nasbiyey, mafcuulan xaal uu yahay faasilkaa wax faslinayaaye mafcuul, aw darfan amba daraf xaal uu yahay. Walam yucab, lama ceebayn, faslu yamiinin, yamiin faslinteed lama ceebayn. Wawujida waa la helay, wawujida waa la helay huwa fasligii biajnabiyin, ajnabi ayaa, biajnabiyin ajnabi lagu fasliyo, aw binactin amba lagu fasliyo, aw nidaa'in lagu fasliyo, idiraaran daruuro awgeed ayaana la helay. Halkan wuxuu tilmaamayaa Mudaaf iyo mudaafun ilayhigii ma la kala faslin karaya? Hal yajuusu faslu almudaaf min almudaaf ilayh? Mudaaf iyo mudaafun ilayhiga ma la kala faslin karaya? Culimada qaar waxay yidhahdeen laa yajuusu alfaslu bayna almudaafi walmudaaf ilayh liannahumaa kalkalimati alwaaxida, kelmada keliyay ka dhigayin mudaafka iyo mudaaf ilayh. Laakiin Ibnu Malik iyo kuufiyiintu waxay yidhaahdeen nacam, yajuusu alfaslu bayna almudaafi walmudaafi ilayh. Fasligaasina laba u qaybsamaya: faslun ikhtiyaariyun iyo faslun idiraariyun. Fasliga ikhtiyaariga ah waa fi halaati masaa'ila, fasliga idiraariguna waa fi halaati masaa'ila. Ikhtiyaarka waxaa laga wadaa hadalka caadiga ah ayaan gabayga ahayn ayaa kuu bannaan inaad mudaaf iyo mudaaf ilayga kala fasliso, waa ikhtiyaarkaas. Marna waxaan ikhtiyaaran kuugu bannaanayn ayaa lagugu bannaynayaa idiraaran lidaruurati nadmi awgeed inaad ku kala fasliso bayna almudaafi waalmudaafi ilayho, iyaduna waa fi halaati masaa'ila. Saddexda masale ee ikhtiyaarana waa mafcuulan bihi iyo darfan iyo yamiin. Darafkii waxaa soo gelaya jaar iyo majruur iyo darafkii caadiga, waa mafcuul iyo daraf iyo faslu yamiin. Idiraarantina waa saddex masalo oo biajnabiyin waa kow, binactina waa laba, nidaa'ina waa saddex. Marka tirada guud maxay noqonaysaa? Ikhtiyaaran iyo idiraaran labada markaad sugayso lix masaley noqonaysaa, lix masalo. Laakiin dee basriyiintu iyagu idiraaranta dee waa la ogolaya iyada, laakiin dee ikhtiyaaranta ta laysku haya waa ikhtiyaaranta. Waaye saddexda masale waxaa weeye faslu mudaafin. Horta mudaafkan mudaafun ilayhigiisa laga faslinayaa waa inuu yahay shibhu ficli, ficil wax shabaha waa inuu yahay. Oo wuxuu ujeedaa waa masderkii iyo ismigii faacil, masderkii iyo ismigiisii ismi faacil wey, oo masderkii iyo ismigii faacil baa la idaafeeyey. Kaa loo idaafeeyey oo mudaafun ilayhigiisa iyo iyagii baa la kala goynaya, la kala faslinaya. Maxaa lagu kala faslinayaa? Saddex haddii lagu kala fasliyo waa maxay? Waa la ogolyahay, waa xaaladda ikhtiyaarkaah. Mafcuul baa lagu kala faslinaya oo masderkan amba ismiga faacil isaga iyo mudaafun ilayhigiisa waxaa lagu kala saaray mafcuulun bihi, oo mafcuulkii ay nasbinayeen baa lagu kala soocay, amba daraf iyo jaar iyo majruur iyaga kusoo tacalluqayaa lagu kala soocay, amba yemiin iyo dhaar baa lagu kala soocay. Saddexdaa masalo ikhtiyaara waa bannaanta calaa madhab alkuufiyiin wa bni Malik. Saddexda kalena waa maxay? Saddexda kale idiraaran waa ajnebi iyo nacti iyo nidaa. Shay ajnebi ka ah iyo shay nacti u ah iyo shay nidaa u ah, saddexdaa masalena iyaduna ma bannaan, waa ikhtiyaaran, laakiin idiraaran waa nacam. Aayaddii ku jirta fi suurati Ancaam: wakadalika zayana likathiiri min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Qatla waa masder, awlaadi waa la idaafiyey, waa min baabi idaafati almasdari ilaa mafcuulihi. Shurakaau waa faacilkii cali. Haddaba qiraa'a sabciya waxaa la akhriyey wakadalika zuyina, oo ficilkii muqayru siiqa laga dhigay. Wakadalika zuyina likathiiri min almushrikiina awlaada, waa la nasbinaya markaa awlaada. Marka sow awlaadi ma ahayn, awlaada waa la nasbin, waxaana loo nasbinayaa mafcuulkii masderka inuu yahay, ilan waa kalahaa mafcuulan baa lagu kala soocaya. Marka maxaa? Wakadalika zuyina likathiiri min almushrikiina qatlu awlaa. Qatlu dee zuyinada naabil faacilkeedii wey, ila markii hore maxay qatla zayana dee ayaa dee musamo ah. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla, zayanada hore ku camal falaysa, laakiin zuyina waa la daminaya iyada. Wakadalika zuyina likathiirin min almushrikiina qatlu, masderkan marka loo eego waxaa ku camal falaya zuyinada hore, waa naa'ib faacil.
Qatlu hadda markaynu idhaahno awlaada waa la fatxinaya. Awlaada marka aynu fatxino maxaa ka soo baxaya? Waa mafcuulkii masderka qatli. Shurakaau markii hore soomay rafcisnayn, waa la jeraya. Markaa maxaa lagu dhawaaqay? Wakadalika zuyina likathiiri min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Maxaa ku soo baxay? Zuyina likathiiri min almushrikiina qatlu haye awlaada. Qatludan masderka awlaada waa maxay? Waa mafcuulkii, waa mafcuulkeedii. Haddaba masderka maxaa loo idaafeeyey? Shurakaa'ihim. Shurakaa'i way idaafaysan tahay. Maxaa loo idaafeeyey? Qatlida horaa loo idaafeynaya. Haddaba markaa maxay dhahnaa? Qatle oo mudaafa iyo shurakaa'ihim oo mudaafun ilayhiga, fusila bayna almudaafi aladi huwa almasdar wa bayna almudaafi ilayhi oo shurakaa'ihima. Maxaa lagu kala saaray? Mafcuulan baa lagu kala saaray. Mafcuulkan yaa ku camalfalaya? Qatlidana ku camalfalaysa. Taa waa la ogolyahay. Darafkiina waa la ogol yahay, jaari majruurkiina waa la mid, yemiintiina waa la mid, yemiintiina waa la mid. Wadiraaran markaa de waa masaladaasi waa idiraaran, ikhtiyaaran bay ku bannaan tahay taas. Waaya, masalada qasam qasamna de waa lagu kala saaraya. Sharun, sharu, ha sharu oo biduuni tanwiina, ilan mudaaf ilayhi baa soo socdee. Sharu wallaahi almujaalisi majaalisu, haye, majaalisu ashari. Sharu wallaahi almajaalisi, sharu soo mudaaf maaha? Almajaalisi waa maxay? Mudaaf ilayhi. Maxaa lagu kala saaray labadooda? Wallaahi oo maxay qasriga. Walam yucab faslu yamiinin waa halka uu leeyahay. Mawaadicda khaaska ku ah ajnabi in lagu kala saaro. Ajnabi waxaa laga wadaa waa macmuul gayr mudaaf. Mudaafkaa hore waxaanu ku camalfalaynin wey. Imika shurakaa'i, shurakaa'i mudaafkeeda qatli ah macmuulka lagu kala saaro waa maxay? Waa mafcuulkii sooma? Mafcuulkani ma ajnabi ba? Ma ajnabi ba? Ma ajnabi ma? Waayo dee mudaafkan horaa ku camalfalaya kan lagu fasliyey. Ajnabi waxaa laga wadaa mudaafkan hore shay aanu ku camalfalin oo ka madax bannaan hee ayuu noqonaya, ayaa ajnabiga laga wadaa. Marka ajnabi in lagu kala saaro kow, in lagu kala saaro nidaa iyaduna waa lidaruurati. Marka yajuusu fi shicri ma la. Marka saddexda horena waa ikhtiyaara, saddexda dambana waa maxay? Waa idiraar. Intaasuu ka warram. Wa ajis banee fasla mudaafin, mudaaf faslintii, ay min almudaaf ileyh laga fasliyo, mudaafkaasoo shibhi ficlin, ficil shabaha. Mid kasta lama ogola. Shibhi ficlin, ficil shabaha, bian kaana masdaran aw isma faacilin, kaasoo maa lagu fasliyo amba maa shay lagu maa faasilo ah amba maa lagu fasliyo. Wa ajis banee fasla mudaafin, mudaaf faslintii banee, mudaafkaasoo shibhi ficlin, ficil shabaha, maa lagu fasliyo shay kaasoo nasaba uu nasbiyey huwa mudaafkii hu maaga uu nasbiyey, oo dee ajnabinimaduu meesha ka saaraya, oo mudaafkani muxuu nasbinaya? Dee waxaan lagu fasilinayo. Ama mudaafkani muxuu ku camalfalayaa? Waxaan lagu fasilinayo ayuu ku camalfalaya. Walam yucabta dambu soo wado waa maxay? Eeg, darafkan iyo jaar, darafkan iyo jaar iyo majruurkan iyo mafcuulinka maxaa toos ugu camalfalaya? Maxaa toos mudaafka ku camalfalaya soo maa? Laakiin mudaafkani kuma camalfalaya qasamkiida, kuma camalfalaya, oo qasamka ficlu qasam xadfan baa ku camalfalaya. Marka walam yucab ayuu iyada yidhi oo lama ceebayno, iyadana waa la ogol yahay wey. Markaa ta hore walow ajnabiba ha ka ahaada, waa maxay? Iyada waa la ogol yahay. Macna waa saas. Mafcuulan xaaluu yahay kaa lagu fasiyey mafcuul, aw darfan xaaluu yahay daraf. Walam yucab lama ceebayno faslu yamiinin. Wawujida waa la helay, huwa fasligii baa la helay, biajnabiyin ajnabi lagu fasliyo, aw binactin lagu fasliyo, aw nidaain lagu fasliyo. Saddexdaasi waa maxay?
Idiraaran daruuro awgeed, daruuro ahaan ayay taasina noqonoo, ma aha wixii loo yaqaanay ikhtiyaaran ma aha. Labada meeris ku daraa saddex almudaaf ila yaa mutakalim. Darsigeena dambe insha Allah halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.